Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta waxaynu joognaa iskuulka Abaarso ayaynu joognaa oo aanu ku nimi booqasho kadis ah, aniga iyo oo wasiirkii diinta waqaafta ah iyo koox culimaa ay la socotay oo howlwadeennadii wasaaradda ka mid ah iyo wafdi kaloo ballaadhan oo wasaaradda tacliinta oo uu hogaaminaya wasiirka waxbarashadu. Booqashadaa aanu ku nimi runtii wax badan baa nooga kordhay. Wixii ugu muhiimsanaanu ku aragnayna waxay ahayd laba arrimood. Kow, iskuulka waxaa aad iyo aad noo soo jiitay qaabka loo nidaamiyey ee hablaha iyo inamada loo kala saaray, ee dhaqan ahaan iyo dhowrsooni ahaan loo nidaamiyey, oo habluhuna ay leeyihiin kambool u gaara iyo meel gaara ay leeyihiin, hadday tahay waxa weeye hurdadooda iyo hadday tahay dhulka ay cayaaraha ku samaynayaan iyo hadday tahay maalinka maanta ah dhulka ay xamaamaadkooda iyo wixii ay u baahan yihiin oo dhan adeega. Inamaduna gaarkooda yihiin, habluhuna gaarkooda yihiin, gidaar baana ku kala xidhan, gaadh baana kala dambeeya, oo waa kii halkan ka hadlay qolada nabadgelyada ka hadashay. Markaa horta xagga ammaanka iyo security-ga hablaha iyo inamada inay kala noqdaan kuwo kala soocan oo kala ajnebi ah, sidii shareecadu fartay way kala ilaashan yihiin horta marka ugu horreysa. Walxamdu lilah, Ilahay baana mahaddaa leh. Mar labaadka waxa weeyaan waxbarashadooda waxaa noo soo baxday in ay aan qaataan manhajkii wasaaradda waxbarashada oo la kobciyey oo weliba loo sameeyey wax la yidhaahdo la hormariyey maadooyinka qaar, inta kalena ayba buugtii ay wax ka dhigtaan wasaaradda waxbarashadu manhajaane ay u dejisay, sida maadada tarbiyadda iyo maadada luqadda Soomaaliga iyo maadooyin kaleba oo taariikhdii iyo juqraafiga ay ku jiraan. Masaajidkii baa ugu dhex yaalla oo khudbaddii jimcada laga ogo, walxamdu lilah, oo habla iyo inamaba ay ku tukadaan. Waxaa kaloo isaguna jira maaragtay duruus ay u dhigaan macallinka tarbiyadda uu dhigo oo habeenka Khamiista iyo Jimcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso loo dhigo. Lixda fasalba waxa weeyaan way qaataan tarbiyaddii, alxamdu lilah. Library-ga aan naqsi baa ku jira, waxaa loo baahaya in loo soo kordhiyo. Ballanqaad baanuna siinay inaanu intii ka dhiman aan u soo kordhin doono, waayo buugta taalla qaalibkeedu waxa weeyaan waa buugtii maadooyinkan ay bartaan ayaa taalla. Taana insha Allahu tacaala waynu waxa weeyaan waa loo kordhin doonaa. Keliya waxaa inoo hadhay ilaalinta dhab tahay waxa weeye in carruurta fikrad ahaan afkaarta la siinayo in la ilaaliyo. Taana wax diinta Islaamka diin aan ahayn looma sheegi karo, waa mamnuuc, lagamana faafin karo, waa mamnuuc. Waxaana waajib ku ah maamulka iskuulka iyo macallimiinta, waalidiinta, maaragtay boodhka ayaa mas'uuliyadda iska leh. Kadibna waxaa ku muraaqabaynaysa, ku ilaalinaysa labada wasaaradood, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha diinta. Waxaan kaloo oo halkan ka ballan qaadaynaa inaanu u soo kordhinayno, anagoo codsigoodii ka jawaabaynaa, macallimiin dheeraada oo tarbiyadda siiya iyo fasallada hoose ee Qur-aanka iyaguna baahi weyn usii qaba qaarkood inaan iyana macallimiin dheeraada ugu soo kordhino, oo codsiga ay noo keeneen ay ahayd waalidiintu, waa u soo kordhinaynaa. Halkan waxaan kula kulannay oo kale tartankii Qur-aanka oo shanta jis laga bilaabo ilaa 30-ka jis lagu beretamayo, shanta jis, 10-ka jis, 20-ka jis, 30-ka jis, oo aynu imika xafladdeedii qabanayno, jaa'isadihiina aynu bixinayno biidni illahi tacaala.
Halkan waxaa cajaa'ib ah oo waxyaalaha aadka qalbigayga u ruxay ka mid ah inay laba ruux oo macallimiintii ka mid ah halkani ay dee islaameen oo diinta islaamka ay qaateen. Taana wax Ilaahay lagu xamdiyo weeyaanoo dee qaar baa meelaha ka lahaa meesha dadkaa lagu gaalaysiiyaa, laakiin waxaanu leenahay dadkaa lagu muslimiyaa meeshan, waayo sababtoo ah halkan dadka degan waa dad muslimiina, ardadu waa muslimiin, macallimiinta qaybaha ka midii waa muslimiin, shaqaalahoo dhan waa muslimiin, allahuma salli calaa amniga oo dhan cidda gacanta ku haysa waa muslimiin. Caasimadda dheeggeedii bay ku taallaa, cid looga baqanayaa maanta ma jirto. Wixii qaldan hadday iskuul aan qalad aanu ka dhici karin ma jiro. Wixii qaldan haddii la doonayo wax la saxo, waxaa lagu soo simi karaa maamulka iskuulka, boodhka iskuulka, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, Wasaaradda Awqaafta, dhammaan jiha kasta. Laakiin waxaynu ogsoonnahay in dad badani ay had iyo jeer caado ka dhigteen wixii markaa iyagu aanay waxba ku lahayn in ay caayaan, sidii ninkii Carbeed uu ku gebiyey: idaa lam yakun lilmar'i fii dowlati imri'in nasiibun walaa xadun tamanaa zawaalaha. Qofka haddaanu dowlad jirta aanu dheefna ku lahayn, xilla ka haynin, wuxuu iska jecel yahay inay dowladdaasi dhacdo, ila xilba waanu ka hayni. Markaa dad badanoo iminka soo gaari kari waayey iskuulaadka qaar ayaa waxay ku odhanayaan waaba qadhaadh. Yaa taas baa had iyo jeer wakhtigan aynu badan badan. Labadii ruux ee ninkii yidhi waxaan arkay laba ruux oo sinaysanaya, nabigu calayhi salatu wasalaam hadalku ku yidhi wuxuu ahaa: hallaa satartahu, oo maad asturtid oo maad marada huwisid oad qarisid, halkaad soo sheegaysaad leedahay waxaasaa dhacay. Haddaba waa kiis haddaan afar markhaati aanay furin in labadaa ruux inay sinaysteen, saddex qof hadday isku waafaqaan shareecada waxa weeye saddexdaa qof ayaa xadkii laga oogaya. Ilaa afartaa qof waxaa la rabaa inay furaan labadaa ruux, xataa hadday arkeen iyagoo meel wada jiifa, yaa ma odhan kartid labadaa ruux way sinaysanayeen, laakiin inay wada jiifeen baad sheegaysaa keliya. Laakiin maanta waxaa caado noqotay macaasida qofku uu ishiisu ay qabato inuu TV-ga la soo fadhiisto oo uu sheego oo uu yidhaahdo waxaasaan arkay, soomaad garan, oo weliba hebel ku arkay. Hadduu si guuda u sheegi la odhan lahaa war arrimaha noocaasa aynu ka digtoonaana, waxbay ahaan lahayd. Laakiin haddaad tidhahdo hebel baa waxaa ku arkay, waa dembi, taasaa dembi ah. Waayo waxaad soo gelaysaa ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay faaxishadu faafto ayaad ka mid noqonaysa, adaaba faafinaya. Laakiin nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: man satara musliman satarahu Allah. Qof muslima oo xumaan aad ku aragtay qofkii asturee qariya, Ilaahay baa isna astura. Waa markaad adigu ku aragto qofkii. Haddaad arki lahayd qof xumaan samaynaya, ma ka warran inaad media isla soo taagto iyo inaad iska qariso isaga ood mar dambe u yeedho tiraahdo Ilaahay ka baq, arrinkaasi kuma wanaagsana, aakhiradaadii buu waxyeelayaa, ifkaagii buu waxyeelayaa, qofkii nasteexu kaaga qaadanaya. Haddaan xataa qaldanahay oo aad TV-ga soo istaagto, qofkii kalena waxaa gelaysa dee ragow rag iskarow, wax iska celi baa gelaysa, nasteexana noqon mayso. Marka waxaan leeyahay dadka baraha bulshada jooga, Ilaahay ka baqa, aakhiradiinna u tudha. Waxaad aragtaan cidda ay khusayso, haddaad aragtaan wax saxa, wixii saxa taageera, wax qaldan haddaad aragtaanna ciddii ay khusaysay u soo sheega. Ee muslimiinta oo dhan ha odhanina waa waraabe, waraabihii odhan jiray waa hal ee isu habar wacan jiray. Taas shareecadeenna ka mid maaha. Aad iyo aad baan maamulka iskuulka iyo boodhkiisa iyo waalidiintaba ugu mahadnaqayaa, waayo aad iyo aad bay igu soo noqnoqdeen oo wasaaradda igu yimaadeen oo codsiyo ii keeneen in hablaha iyo inamada dhaqankooda iyo diintooda wanaagsan maanta ay haystaan sidii loo xoojin lahaa oo loo baritaari lahaa. In badan bay iga codsadeen, waanan aniguna maanta gurmad baan ugu imi, waanan ka taageeraya waxay iga baahan yihiin, waanan ku mahadsan yihiin maaragtay ardadii aan su'aalaha weydiiyey ee sida wanaagsan ee kalsoonidu ka muuqato iigu jawaabay ee habla iyo inamaba lahaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.